Waxaan ka cabanayaa arrin dhacday 2020-kii bishii 12aad ayaa waxaanu ka gadanay annagoo ganacsato ah faleen heeyo oo ka jidha dalka Puntland ka timaada, Somalilandna soo gasha, shirkadda Barkhad Jibriil Xasan oo uu mulkiile ka yahay. Shirkadda waxaanu ka iibsanay Asli Maydi oo mulkiile ka yahay Barkhad Jibriil Xasan. Waxa qiimaha inagala heshiiyey oo nala ballamay oo beeyada inaanu keenno inaga dalbaday Axmed Maxamed Xasan, nin leeya wakiilo ah oo shirkadda u shaqaynayay. Markaa waxaan ka wada hadalnay wax badan. Awalna waxaan la soo shaqaynay 6 sano baan la soo shaqeeyey. 2 sano ayay shaqadii waxay noqotay shaqo dhammaan weyday oo dhib badan. Markaasna waxaa ka jiray dad la isdacweeyey oo ganacsatada ka mida oo reer Puntland oo uu ankiray oo yidhi waxba iguma laha. Annaga oo ka duulayna shaqadu inay socoto, kana duulayna inaanu annaguna taxadar ku jiro, biniaadanku wixiisa helaan, kana dhinnay 90% 50 ka dhinnay qiimihii beeyada la siin jiray si uu wuxu helo, si cabashu markay timaado dadka waxoodu ugu fududaan aan laysu dabagelin. Annagoo ka dhinnay 50% waa la heshiinay Axmed Maxamed Xasan. Markaan la heshiinana beeyada waxaan ku soo bilownay 2020-ka bishii 12aad. Waxay soo dhammaatay shaqadaasu 2020-ka bishii koowaad iyo shanteedii. Waxaan u soo xereeyey 171,351 baan wakiilkiisa ugu dhiibay Axmed Maxamed Xasan oo uu igala xisaabtamay. Markii aan sugayey lacagtii, markaan sugayey lacagtii oo aanaan Barkhad aanaan isu tegin, ayuu noo yeeray Axmed Maxamed Xasan, aniyo rag kale oo aniyo nin kale oo saaxiibkaya oo hantida aan wada wadanay, isaguna gaarkiisa ka socday oo reer Boosaasooda, anna gobolka Karkaar baan ka socday. Wuxuu nagu yidhi xisaabtayadii buu hordhigay. Waa xisaabtannay waxyaala horeo annaga noo dhexeeyey oo xisaab 3 sano igaga wareegaysana waa kala dhammaysanay xisaabteeda. Lacagtaas wixii annaga dantayada ahaa anigo Barkhad waa isla fahanay. Lacagtuu wakiilku nagaga wareejayoo markaa noo harsanayd 3 beri ayuu nala ballamay. 3 beri ayuu nala ballamay. Xoolahayagii oo markaa bannaanka noo yaal oo taxadar aanu ugu keennay dad baa lahaa, annaguna aan wakiilla ka ahayn, shirkaddu inay wax ka dheefto aan rabnay, annaga in saamcad iyo wanaag naga raaco aanu rabnay, oo bannaanka noo yaal. 3 beri markaan sugaynay lacagtii, iyagii buu ku sameeyey boob oo rartay oo dhulkii ay wakiilku u dhigay iyo dhulkan wax noo oolaayeen buu ka wareejay, wuuna iga dhuuntay. Aniga oo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood anigoola oo aanaan is arag, wakiilkiina aan ku idhi warmeeyey ninkii? Uu yidhi waa tuu idin yidhi lacagtaan idiin keenayaa. Anna indhahaygii anna waxa iigu dambaysay markii ayaanu waxaanu isku aragnay. Waxa la ii sheegay isaga oo jooga gobolka aan xoolaha ugu wareejinayno aanu ugu keennay oo uu nagu musuq maasaqayo, beenta ka sheegayo, oo iyagoo bannaan yaalo isagu uusan lahayn oo laga sugayo lacagtii uu dhacayo, oo isagu meela uu isleeyahay waa ammaan uu ku sarrifanayo, waa Burco. 4 bilood markaan wareegayey ayaan waxaanu isku aragnay meesha le Yufle oo gobolka wuxuu yahay Sanaag ah. Habeen baan ugu imi xildhibaano, caaqilo, boqol nin la yidhaahdo Jire oo boqor u sheeganaya, isagoo yidhi boqor baanu ahay. Waxaa la yidhahdaa ninkaa Jire oo wuxuu yidhi ilma adeer baan nahay. Nin caaqiloo la yidhi waxaa la yidhaahdaa Ina Cusmaan Liibaan, Rag kaleoo aad u fara badan oo odayaal ah, xildhibaano markaas aan ku soo bixin, laakiin uu markaas beesha dhex maraya oo haddana ku soo baxay, oo markaas rag aad u badan baa joogay, ilaa 80 ninoo reerkiisaabay ahaayeen. Waxaan ku idhi waxayga isi. Markaan kelmaddaa su'aalay wuu idafiray. Ciidan uu haystay oo aan dowladda ahayn oo ciidan beeleed ah oo uu ugu talagalay dadka xaqa kuleh inay ay uga yihiin horjooge ayuu igu dalbaday. Waa lay dilay, jirdil baa laygu sameeyey, qoryaana la iila baxay, qori afkiisna waa layla dhacay. Halkaa markay joogtay waxaan ku idhi nimankii arrintaanna xaq uma lihi, xoolahayguna waa xoolaha Barkhad la jira oo cad weeye. Marka waxaa samaysaaniin dhibtaan isoo gaadhana xaq uma lihi. Waxayna ii tahay aniga Somaliland meel nabdeed oo dowlad leh oo dad islaami joogaan oo lagu nool yahay oo ah meel nabadgelyo baan anigu u haystay. Wax dhibina igama soo gaarin ilaa iyo shakhsiyaasha maahe intaan joogay. Waxaan idhi haddaba nin odaya baa ila socday oo waxaa la yidhaahdaa oo wuxuu yahay nin majeerteenah oo wuxuu yahay nin caaqilka ah gobolka Sanaag, waxaa la Kamaal Carshe. Ninkii odaga ahaa ayuu markuu arkay meeshay wax marayaaniin ayuanu nidhi niman yahow nala ballama, berri galab ninkaas baanu keenaynaa bay yidhaahdeen. Annaga boqor u ah buu yidhi ninkaasu, ninna wuxuu yidhi anaa xildhibaanu ah, ninna wuxuu yidhi anaa baa caaqil u ah, inta kalena waxay yidhahdeen annagaa u nin garbooda. Markay arrintii halkaa maraysay way ka tagnay. Markaan ka tagnay galabtii ayuu wacay Caaqil Kamaal Carshe, wuxuu wacay boqorkii iyo caaqilkii. Kelmadaan munaasib ahayn bay ugu jawaabeen, ma hayno ninkii, oo u dhiganta dhibtuu noo geystay iyo dagaalkii inay ka yihiin iyo dhacii raalli. Halkaa markay maraysay waan iska soo tegey. Gobolka aannu markii hore wax noo oolaayeen oo shaqadu nagaga dhexaysay, aniga oo wax badan u turaya shacabka reer Puntland oo hantida leh iyo shacabka reer Somaliland oo ganacsatada ah, anigoo u turaya ayaan waxaan qarsaday wax badan.
Isagoo sidoo kale Cabdiqaadir Cali Siciid cabasho ka muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dhexe ee Somaliland oo uu sheegay in arrinta ay soo dhex galeen balse meel dhexe ay uga hadheen. Waa sida uu hadalka u dhigay muwaadinka reer Puntland.
Ayaan waxaan soo galay Burco. Waxaan damcay kiiska inaan dhaqdhaqaajo. Anigoo kiiska ku dhex jira, wakiilkii xoolaha igu wareejana iga soo gaday, isagana iigu wareejay oo uu isagana ka dhacay, anigana iga dhacay si bareer ah oo qaab khiyaanadaas uu nagu sameeyey labadayadaba. Aniga oo aan halkaa joogo ayaa guddoomiyaha maxkamadda Muuse baanu nimi. Waxaan ku idhi kiiska waxaan rabnaa inaan dhaqdhaqaajinno. Weliba haddii qofkaan wax fahansanayn waxaa laga yaabaa inay runtu fanta maaha, dimadaniba maahe, waa dhac. Haddaan u nimi laakiin oo warka aan isweydiinnay, wuxuu nagu yidhi ninkaa hadda ka hor ayaan dhoweyd oo ay ka dambayso biliya bar kiis baa laga qabsaday halakan, kiis baa ka dhacay, waa la dacweeyey. Dacwadiina rag badan baa waxay yidhaahdeen waxaan ku dhammaynaynaa ninkaa xalkiisa bannaanka, waa nin ganacsadaa, waana u ceeb asturaynaa, kiiskana usagaa leh. Marka niyow arrintaa ila ogooda, nala ogow. Marka odayaashii baan wacayaa. Wuxuu wacay nin annagu aanaan israqoon oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamuud Raage, oo wuxuu ka soo jeedaa meesha le Sanaag. Wuxuu qabtay ninkaasu, isaga iyo boqorku waxay qabteen ninkaas 10 beri bay yidhaahdeen lacagtiinna waa ku helaysaan, 10-ka beri sug buu yidhi. 10-kii beri baan sugay.
Markii ay 10kii beri dhacdana wuu noo yimi. Annagu isma loon aqoon, ergadana anigu uma dirsan, laakiin de qofka islaami hadduu wax qabanayo aad iyo aad baa loo soo dhoweeyaa, mas-uulkiisiina uu yahay. Wuxuu iigu yeedhay Balaasa, rag buu ii soo dirsaday aan isnaqaan, oo weliba uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda oo ka odayaynaya oo raba in arrintaasu nabad iyo gobonnimo ku dhammaato, Barkhadna aan kiis loo qabsan, aniguna xaqayga aan helo, iyagoo ka duulaya si islaamnimo iyo odannimo ku jidho. Balaasuu iigu yeedhay isagoo rag badna ila joogaa la ii keenay. 3 beri buu ii qabtay. 3 beri baad ku helaysaa lacagtaada, warqadda kuugu qoran buu yidhi. Waa ku kala dhaqaaqnay. 3 bilood bay maraysaa. Waxaannu soo galay Hargeysa. 2 bilood oo hore Burcaan joogay, awalna 4 bilood baan sii joogay, bilna waxaan joogay Hargeysa. Saddex jeer meeshiisaa layga celiyey, marna waa isku aragna xafiiskiisa. Ninkii aniga i dhacayna waa joogay, waa joogaa Barkhad. Intaasna waa wareegayay. 3 beri baana ii qabatay. Haddee mas-uul, arrintaa wax ka qabo baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi ninkii waa joogaa, waana iswaraysanaynaa, lacag la'aan baa jidhaa, nala warsug. Ayaan ayaamaha ka mid ah waxaan isugu nimi meesha le Damal. Mas-uulkaa markaan salaamay waxaan ku idhi, war mas-uul, ninkii isma aanu haynee bal warran. Wuxuu iigu jawaabay, ma isma arag miyaa ninkii? Haa baan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, waa ila ballamay, lacagta waa iska bixinayaa buu yidhi, ninkaasna waa hagaajinayaa. Hadde hadduusan hayn, hadde haddaadan haynin, arrintaas waa wax kale. Waa ka wada hadalay. Waxaan mas-uul, arrintaasu aday kuu taal, xirihiisii baa tahay, mas-uulkii dowladdana waa tahay, 3 biloodna kiiska waxaad ku dabaalaysay odaynimo. Aniga markaa waxay ila tahay xalaal iyo odaynimo iyo mas-uulnimo inuu arrinta ugu jiro ninkaa odaga ahi. Markaa wuxuu iigu jawaabay ninkaa kiiskiisa xataa wax kama qaban karo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Haddee waxaan u fahmay nin mas-uulah oo dowladda ku jira oo reerkiiya oo halkaa hadalka marinaya inay arrintaasu ahayd dhagar baan u fahmay. Markaan halkaa joogay waxaan halkaas baan kaga dhaqaaqay ninkaa. Dadkii ila mid ahaayoo xoolaha ila keensada hantidoodii wuu siiyey, anigana wuxuu ii bartilmaameysaday si gaar ah. Hantidaasuna intaasoo sifaalay soo madhay. Halkaa markay maraysay, dadkii hantidaa lahaa oo ay 7da bilood ka maqan tahay oo awal qiimo dhimis 50% aan kaga qaadnay oo nidhi samra wixiinaa helaysaaneen, oo wax badan aanu arrintaa la soo labalegdaynay oo ganacsano oo aan ognahay ganacsatadu inay dad isku mida tahay, oo aan ognahay inay dadku dad wada tolo islaama yihiin oo meel walba xooluu wada joogaaneen, oo aan ka celinnay wax badan oo shaqaaqo ah oo ay samayn lahaayeen. Markaan 7daa bilood hor joogay halkaa igu joogtay, waxaan go'aansaday inaan la hadlo, inaan TV-ga tago.
Ugu dambayntii waxa uu baaqu diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda dhexe uu ku codsaday in sharciga la hor keeno mulkiilaha shirkadda Asli Maydi.
Inaan xukuumadda Somaliland hadday oo Muuse Biixi uu u yahay mudane Muuse Biixi madaxweyne, oo golo wasiirood leh, oo golo shacab leh, oo golo sharci dejin leh, oo golo axkaameed leh, waxaan ka codsanayaa ninkaa dhibtaa ii geystay oo i dhacay oo sida bareerkaa iiga qaaday xoolahayga baabkhiyaanka ah inay sharciga ii hor keenaan baan ka codsanayaa in badan iyo in badan. Waxaan ku darayaa dad ka mida reerihiisa ama haddee dadku waa iskaftamaya haddaan meelaha isugu nimaadno, qayb baan waxaan ku idhi markaan idhi sharcigan baan tegayaa, qayb baa waxay iigu jawaabtay ninkan waa ganacsade weyn, dowladdana wuxuu siiyaa laaluush buuna baxshaa, ma lagu hor keenayo sharciga. Waxaan u arkay inay ku gaftay dowladda, anigana igu gaftay, sharcigana ay ku gaftay baan u arkaa. Waxaan mahad u dirayaa oo aad iyo aad aan Aan salaan uga dirayaa Boqor Buurmadow. Nimaannu isnaqaan ma aha, laakiin waa boqor cadaalad ah, sidii loo doortana wuu yahay. Kelmada anigu isma aanu arag mana aan wicinin, laakiin markii xamaashku jiray ayuu wuxuu yidhi qof allaale iyo qofkii dhibban oo Somaliland jooga, qofna sharciga kama weyna, waa inuu tagaa sharciga. Annaguna aad baannu ugu soo dhoweynaynaa qofkii sharciga taga, meel layska dhacona ma aha Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynayaa boqorka. Sidii aan u idhi, qofkii yidhi hadallada ah ee Barkhad waa nin ganacsada ah, waa nin ganacsada ah, laaluush buu isticmaalaa, dowladduna ma qabato, dowladda gaf buu ka galay, annagana gaf buu naga galay. Hadday u jiraan aduu arkaa arrintaasna waxaan u arkaynaa inay ka waantoobaan. Annaguna waxaannu hoos joognaa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanna rabnaa wixii kolley waxayagii wax leegsaan malaynayno waxay yaalleen bakhaaradiisa in naloo qabtaan rabaa. Iyagii baan rabnaa in wixii maaragtay aan ka leenahay nala ka siiyo oo naloo qabto oo dowladdu gacanna siiso. Annagana dad badan baa waxay aaminsan yihiin in la shaqaaqeeyo ganacsatada oo dhib la geysto oo aan la isdhex marin. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ka fogaanno oo aan wixii sidaasoo kale Puntland lagaga dhaco. Somaliland sharci bay leedahay iyo dowlad baa joogta.